Waana la soo waday, loori waana lagu soo guray, halkana la keenay. Alxamdulilah, waxaa noo dooday Mheshimiwa MP-ga Kamukunji.
Who have been illegally brought here.
And that is your mandate.
Yes.
I don't know.
Wameletwa hapa bila sheria, bila kufata msimamo wa
Dama.
Are these people under arrest? Basi shaqadiina ku noqda, hawlihiina ku noqda.
Asante sana.
They will pay.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Magacayga waa Xasan Wadani. Maanta meeshan Islii waxaa ka dhacay, annagoo dukaamihii ganacsanayna oo joogno, in la soo aruuriyey oo gaari loori dabada nala soo geliyey, kadib Pumani nala keenay. Middaas sida annagoo ganacsanayna waxaan aad iyo aad uga xumahay annagoo ganacsanayna wax naloo sheegin oo la dhihin sharciga dowladda markii sharci soo dejiso waa sharci in dadka loo keena shacabka ah amase ganacsatada ah, la dhaho sharcigan baa jiro ee sharcigan ku dhaqma. Waxna loo keena ma lahan. Waana la soo waday, loori waana lagu soo guray, halkana la keenay. Alxamdulilah, waxaa noo dooday Mheshimiwa MP-ga Kamukunji ayaa noo dooday. Aad baan ugu faraxsannahay inuunu asaga xalija garabkaaga taagannahay, waana ku faannaa. Waxaan leenahay xilli kasta mheshimiwa waan garab taagannahay, laakiin waana ku xunnahay inay annagoo ganacsanayno nala soo wado, loori dabada nala soo guro, nala keeno, haddana nagula xareeyo hool aad la dhisay 1954, hool la dhisay 200 sano oo kibilaayda ka buuxdo oo dhuudhuda ku jirto aad arkayso in nagula xareeyo. Ma aqbalin anaga ma aqbalin mid ayada ah. Marka waxaan leenahay Kamukunji MP-ga aad baa u mahadsantaan leenahay sida maanta noo garab istaagtay. Thank you for your time.
Ka war helnay dad in suuqa laga ururinayo, loona ururinayo inay bixiyaan permitka dabka. Marka sida arigoo kaleeta dadkaasi loo soo ururiyey, ganacsigoodii ayagoo shaqaysanaya oo hawlahooda iska wata ayaa laga soo ururiyey. Taana raalli kama nihin, mana ogolin. Marka waxaa nimid meeshan lagu haysto, waxaanan ka codsaday dhallinyaradii in la sii daayo. Dhallinyaradan hadda iminka way shaqooyinkoodii bay ku noqon karaanoo wax dhiba ma jiraan. Wixii maanta ka dambeeyana annagu uma dulqaadanayno askar suuqa intay iska wareegto dadka qabsata, sida arigoo kale u qabsata. Warkaasoo kale hadduuna soo gaarana tillaabo adag baan ka qaadaynaa, sharcigaanan la cuskanaynaa. Dadku waa inay og yihiin inay sharci leeyihiin, inay xuquuq leeyihiin. Marka maalan qofku hadduusan haysan waraaq sharci ah, marka waa in loo sheegaa waraaqdu uu u baahan yahay, weliba si deggan oo sharaf leh oo xishmad leh. Ninkan ganacsiga xooggiisuu shaqaystaa, si xalaaluu u shaqaystaa, canshuur buu bixiyaa. Marka waa in la ixtiraamaayo, lagu shafraa hawshaasi uu haysto oo aan lagu dhibin hawshiisa.
Meeqay ahaayeen, ogaan karnaa?
Ma ogaan kara, laakiin dad fara badan baa saake la soo qabtay. 100 way gaarayaan bay ku leeyihiin dhallinyaradu. Anigu kuwan halkan ugu imid waa dhowr iyo 20.
Qaarna waa lagu maqan yahay, gaarigaa noqdaba.
Gaarigii baa noqday. May, waan isu dambayn doonaa kuwaana.